Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawana waxaa ugu waaweyn: ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo caawa la wareegay baraha koontarool ee gobolkaasi laga galo. Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ka hadlay saamaynta shaqo ee khilaafka labada dal ay safaaradda ku yeelatay. Guddiga joogtada golaha shacabka oo go'aamiyey wakhtiga la furaya kulamada golahaasi. Wasiirka gaashaandhigga oo tababar magaalada Baydhabo uga furay askar ka tirsan milatariga Soomaaliya. Dhismo lagu bilaabay waddada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulan la qaatay guddiga loo saaray khasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Iyo laba xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee mucaaradka Suudaan oo xabsiga loo taxaabay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay xad soo gelayso, taariikhdan waxay tilmaamaysaa 8-da bisha lixaad ee Juun 2019. Maxamed Cali Maxamed ayaa caawa noo warramaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Waana habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad 2019. Aan ku bilaabo wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo waramaya in halkaasi ay la wareegeen baro koontarool oo ku yaallo ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee maamulka gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen dhammaan baraha koontarool ee laga galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadani ay dhufayse ka samaysteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen xafiiska maaliyadda gobolka uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii maanta magaaladu ay ka taagnay xiisad ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo xalay eedeen u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona isla xalay xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Nuur Tarsan, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta shaqe ee khilaafka labada dal ay ku yeelan karto safaaradda, iyadoona arrintaasi uu sheegay inaysan wax saameyna ku yeelan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu ka qayb galay bandhig caalami ah oo lagu qabtay xarunta dhaqamada lagu soo bandhigo ee magaalada ta Nairobi, waxaana lagu soo bandhigayay dhaqamada ilaa iyo 20 dal oo safaarado ku leh dalkani Kenya, iyadoona Soomaaliya ay ka mid ahayd wadamadii soo bandhigayay dhaqankooda. Mudane Tarsan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhaqanka in lagu dhegnaado, isagoona sheegay in xarunta dhaqanka ilaalisa ee Owjaamac ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee bulshaweynta Kenya ka caawisa in la ilaaliyo jiritaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana uu ku dardaarmay in safaaradda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kaalin weyn ka qaadato sidii loo horumarin lahaa jiritaanka dhaqanka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno dhaqanka adduunka oo lagu soo bandhigahayo. Marka qaybteenna muddo badan baa waxaan ka maqnay saaxada adduunka. Marka hadda waxaan rabnaa, waxaan tusaynaa inaan saaxadii ku soo noqonnay. Dhaqankeennii baa meesha lagu soo bandhigahayaa. Waxaan dhaqan leenahay, dhaqankeennu waa dhaqan riich ah oo qani ah. Marka waxaan u nimid inaan promote garayno dhalinyarada sida voluntaryga ah ku soo bandhigtay oo soo aruurisay qalabkii aan isticmaali jirnay dhaqankeenna, wixii xiriir lalahaa, dhaantadii, cayaarihii, sida adduunkii oo kale. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ummad kasta jiritaankeeda wuxuu ku xiran yahay dhaqanka. Dhaqankana waxaa lug ku leh luqada iyo dhaqanka kale. Ummad haddayna marka luqo iyo dhaqan ayna haysanin, ma jirayso, ummad jiri karta maaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida hadda Kenya degan inaan ku dhiirigelinno inay aad u taageeraan xarunta Awjaamac, sababta waa dadka keliya hadda u taagan inay aruuriyaan dhaqankeennii oo soo bandhigaan ayagoo si voluntary ah. Marka annaguna wixii waad ogtihiin waan iska tabar daranahay xag dhaqaale, laakiin wixii tabar ah annagu waa garab istaagaynaa.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u jooga dalkani Kenya, Maxamuud Tarsan, ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uusan wax saameyn ah ku yeelan howlaha maalinlaha ah ee safaaradda, isagoo sheegay in wax walba si caadi ah ay u socdaan.
Waxaasoo dhan waa socdaan, wax istaagay male. Xataa markaan maqnayn waa socotay shaqada, waa socotay, marka haddana waa socotaa insha Allah. Adeega aad buu u soconahayaa.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Soomaaliya ayaa waxa ay go'aamiyeen wakhtiga la furayo kulamada baarlamankaasi. Yunis Duraan Cali warkaan haynoo faahfaahiyo.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa oo ay ku kulmaan guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada joogtada ah. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay uga hadleen kulankoodii maanta shaacinta xilliga uu furmayo kulamada Golaha Shacabka, dejinta ajendayaasha Golaha Shacabka iyo sidii kalfadhiga shanaad ajendayaasha ka haray loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale guddiga ayaa iclaamiyey in 15-ka bishan aan ku guda jirnay Juun uu furmayo kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada loogu baaqay inay soo xaadiraan furitaanka kulamada Golaha Shacabka oo ku beegan xilliga uu furmayo toddobaadka dambe. Xogayaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta uga warbixiyey wixii looga hadlay kulankii maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka.
Ajandaha guddiga maanta waxaa ugu badnayd oo laysul taagay oo laga shaqeeyey waxay ahayd hakadka uu galay baarlamaanku, golaha shacabku, ee ku saabsan maadaama ay Ramadaan timi oo dadka cumro u baxeen iyo cibaadada loo wada baxay, oo hakad la geliyey muddo dhowr iyo toban beri ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go'aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah wiiga soo socda, Sabtidan maanta sabtideeda in la furo. Markaa xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xeroodaan inta ka horeysa ay Muqdisho ku soo xeroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhammaystiro waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan ha qaatay, waa laga shaqeeyey in waluu yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaadoo la shirayo oon hopefully ognay Khamiisteena noqon doonto.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bishii Ramadaan waxaa hakad ku yimid kulamadoodii ay yeelan jireen kadib fasax ay galeen, waxaana toddobaadka dambe lagu wadaa inuu furmo kulamadii ay yeelan jireen Golaha Shacabka.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Amar Dambe ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa uu tababar uga furay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Tababarkan waxaa soo agaasintay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku leedahay UK, waxaana ka qayb galay xubno uu qayb ka yahay safiirka UK ee Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tababar la siinayo koox ama hurin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad. Tababarkan ayaa bixinaysa dowladda Ingiriiska, waxaana munaasabadda daafurka goobjoog ahaa kana soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska oo ugu horeeyey safiirka dowladda UK dalka Soomaaliya u fadhiya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca tababarka iyo muddada uu soconayo.
Tababarkan hadda maanta furmayo tababaradii hore oo la qaadan jiray waa ka duwan yahay. Waa tababar ka adag tababarkii hore oo socon doona 8 sitimaan. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa casharadan la siinayo saytaa inaa u qaadataan. Macallimiinta tababarka idin siinayo inaad si fiican ugu qaadataan. Tababarkan la siinayo waa mid lagula dagaalamayo cadowga oo lagu dhisayo maskaxda. Macallimiinta hadda idin tababaraysa waxay ka timid dowladda Ingiriiska. Wax kale uma imaaninaya idinka idin tababaraan, aqoontiina dhisaan, habka ciidanka dhisaan si aad ugu adkaataan cadowga Al-Shabaab. Waxaad fahmaysaan tababarkiina maanta la furaayo inta mas'uuliyiin oo kasoo qayb gashay oo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ugu sarreeyey uu fadhiyo, madaxweynihii kusimaha uu fadhiyo, safiirka Ingiriiska uu fadhiyo, dowladda UK nin ka socda uu fadhiyo. Waad yacni xafladan ballaaran ujeedadeedu waxaa tahay in tababarkiina lagu furo sidaad cadowga isaga dhigi leedeen dalkana loo xoreyn lahay.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe Ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim u ah ciidamada xoogga dalka, kana saacidaya buu yidhi wasiir Amar Dambe in ciidamadu si fudud ay kaga adkaadaan cadowgooda.
Waxaan idin sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay, oo runtii qayb weyn ay ka tahay, in ciidankan qaybta 60aad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan ku jirno waxa waaye qorshaha ee kala guurka mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkaani loogu soo celin lahaa nabaddii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jirtay.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 isbuuc ah ayaa waxaa bixinaya macalimiin u dhashay dalka UK. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Dhismo ayaa lagu soo waramayaa in lagu bilaabay waddada ugu weyn degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dhagaxdhiga wadadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Kaxda, la taliyayaal ka socday madaxtooyada Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Wadadan oo ka bilaabanaysa xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley ayaa ku dhammaato waqooyiga degmada Kaxda, waxaana lagu sheegay in lagu soo gabagabayn doono dhismaheeda inta ka harsan bishan. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo la hadlay warbaahinta dhagaxdhiga kadib ayaa tilmaamay in guud ahaan degmada Kaxda ay ka dhisi doonaan wadooyin waaweyn oo laami ah, kuwa oo ay ku nafisi doonaan buu yidhi shacabka ku nool Kaxda, isagoona markii dambe ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kaxda inay isku tashadaan si dalkooda iyo degmadooda ay u horumariyaan.
Maanta waxaan taagannahay wadada xarunta Iftin. Haddaanu bilownay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayna inay noogu dhammaato si guula. Usbuucan dhan ayadaanu wadnay oon howlaheeda iyo qabanqaabadeeda iyo aanu ku jirnay odayaal isugeynteeda iyo habaynteeda, waana ku guulaysanay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhammaan degmada oo dhan inaan ka bixinno wadooyin wadadan lamida iyo wadooyin laami ah weliba. Ilahay idanka annagoo ka tixraacayna baaqi madaxweynaha, annagoo fulinayna oo amarka madaxweynaha fulinayna, isxilqaan annagoo fulinayna bulshada degmada iyo maamulkeeda oo iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa inay dhammaan degmada Kaxda bilicdeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Waa waddo 5 kilomitira, waxay ka soo bilaabataa Xoosh ilaa iyo waxay ku eg tahay jidka naynka la yidhahdo aan dhoweyn xaafadan ex Xero Mugdi baa la dhihi jiray, haddana waxaa la yidhahaa Iftin. Waana iftiimi doontaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacala, iftiintaan rajaynaynaa. Waxaan lahay bulshada degmada isku tashi aan samayno, waa inaan isku tashi samaynaa. Ciddii dhul bannaan kule waa in dhulkeeda dhisataa, ciddii wadda bacaada hormarto waa inay ku shubtaa carrakaawo horteeda haddii Ilaha yidhahdo insha Allahu tacaala.
Waddada maanta la dhagax dhigay ayaa loo yaqaanaa Ex Xeer Mugdi. Dhismaheeda ayaa lagu sheegay in shacabka degmada Kaxda ku nool ay ka qaadanayaan kaalin weyn, maadaama waddada marka hore ay ahayd bacaad ayna ku dhib qabeen gaadiidka adeegsanaya.
Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu kulan la qaatay guddi loo saaray khasaarihii ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada maamulkaas oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaanada Puntland iyo isku socodka waddooyinka deegaanada maamulkaasi. Asma Maxamed Jaamac, wariyaha idaacadda Kulmiye, ayaa warkan faafahinaysa.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe kulan kula qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha roobka. Guddigan oo ka shaqaynaya wax ka qabashada waxyeeladii fatahaadaha roobabkii ka da'ay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona guddiga xogo horumara ay ka sameeyeen wadooyinkii uu jaray roobkii da'ay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku amray guddiga inay sii joogteeyaan dib u habeynta kormeeridda wadooyinka sida kumeel gaarka ah loo dhisay iyo inay qiimeyn guud ku sameeyaan guud ahaan wadooyinkii biyuhu jareen. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf ayaa ka warbixiyey kulanka guddiga una badnaa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxa uu la kulmay oo kulan uu la qaatay guddida ka shaqaynaysay wax ka qabashada waxyeeladii roobabka iyo fatahaaduhu ay geysteen ee aadka uga shaqaynayay wadooyinkii roobabka gooyeen. Guddidaasi oo uu ah guddida roobabka iyo fatahaadaha oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Dhabancad. Waxaa shirkaasi joogay mas-uuliyiin ka socda hay-adda wadooyinka oo iyana qayb guddiga ka ahaa iyo maamulka gobolka iyo kan degmada.
Kulanku uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaa la isla wadaagay xogta ilaa iyo haatan waxyaabihii qabsoomay, sida looga jawaabay wadooyinkii ay roobabku gooyeen oo loo sameeyey wadooyin qaab dhismeed ku meel gaara si uusan gaadiidku socodka gaadiidku uu si toosa ugu socdo oo ilaa iyo haatan u socdo. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday, waxa uu madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash uu bogaadiyey dadaalada firfircoonida leh ay qabteen guddidaasi iyo sida ay hawshaasi wakhti badan u geliyeen inay wax ka qabtaan.
Deegaanada maamulka Puntland waxaa dhowaan ka da'ay roobab wata daadad, kuwaasi oo khasaare gaarsiiyey dadka, xoolaha, iyadoona ay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka deegaanada maamulkaasi.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. Laba xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee mucaaradka Suudaan ayaa la xiray Sabtidan maanta ah kadib kulan saacado badan qaatay oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dalkaasi Sabti oo Jimcihii kula yeeshay mas'uuliyiinta militariga iyo mucaaradka. Xubnaha la xiray ayaa kala ah xogayaha guud ee xisbiga dhaqdhaqaaqa xornimodoonka waqooyi Ismaaciil Jalaab iyo afhayeenka kooxaha hubaysan Master Mubaarak Adool. Master Abiy Axmed ayaa Jimcihii shalay ku booriyey madaxda militariga iyo xubnaha mucaaradka inay gaaraan heshiis dimuqraadiyadeed oo dalkaasi horumarin kara. Dalka Suudaan ayaa waxaa ku daatay dhiig fara badan kadib isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo militariga haya talada dalkaasi, iyadoona halkaasi ay aad ugu dagaalameen magaalada Khartuum mucaaradka ama dadka dibadbaxa dhigaya iyo militariga. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray wadahadal aanan midho dhalin. Hoggaanka mucaaradka ayaa dalbanaya in lagu soo wareejiyo xukunka, balse militariga ayaa qabo in arrinta ay noqoto muddo kadib. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetka aan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan.